Noqonaa labadaa nin arrinkoodaynu gelaynaa. Dalka yaa u cid ahaa? Wallaahi bilaatla kii nimankaas waxa Baabulaahi waxa ballan qaaday, laba nin baa ballan qaaday. Mahad xaragaynu sugaynaa, iyagaa keenaya baabkiioo socda, waa inay keenaan halkaa, waa inay ku dhegaysanaa markaa baabka. Waay, soo dhawow Mokaasho.
Haa, waan dhaway Maxamedow, dhammaantiinba waan idin salaamay kulligiinba. Aniyo mid umbaan anu soo qabsaday. Horta ninkan kula fadhiyaa waa nin mujaahida, hadalkaa uu kaga beeyeyna Baabulla waa loo baahanyay. In badan baanu daydayeynay TikToka aanu ku arkaynay bont bent iyo bullshitku dadka la dhacayo wixii aan garanayn. Anaa Sancaani ku jiray, isagu wuxuu yidhaahdaa Sahratuugaan saarnaa. Siduu ninkan uu kuu sheegay, Sahratuuga raggii saarnaa waa sax weeyaan. Ninkan baa mujaahida, ninkan baa wixii oo dhan wada sheegay. Marka anigu waxaan doonayaa ninkaa inaad halkaa keentaan. Ilaahay qishifay ee qashifan ee dadka beenta la dhacaya ayaan doonayaa point weyn in la ogaado maanta. In badanna waan diiday pointka inta TikTok lasoo qaban lahaa ee lagu soo dhegi lahaa ee runta la ogaan lahaa. Sancaani anaa ku jiray, kumuu jirin Koodbuur, kumuu jirin, intuu sheegayba kumuu jirin, ilaa afaraad buuna ku jirin. Marka waa loo baahan yahay. Mid kalean adigana kuu raacinaya kelmad mar dhawatood aad tidhi yaa garanaya ayaa in badan maan maqal magaceeda, bahal la yidhaahdo yambo. Maxaa tidhi?
Yaambada ma taqaanaa?
Yaambadii.
Ha.
Yaambadu inahay baashii dhulka lagu qodi jiray.
May, dhulka laguma qodo.
Mise wax
Ninkan gubaax baa garanaya oo gubaaxow, yaambadii ma xasuustaa?
Haa.
Soo xagaaf gubaaxow.
Maqlayaa yaambada miyaan ahayn bahashan beeraa lagu qodo?
Waar maya, waa arbaashii beerta lagu jiri jiray miyaan ahayn? Waar maya.
Dee yaamba haa, beeraha lagu jaraa beeraha.
Kadaa dee waa maje, kadaa mujaahid, waa maja taasi.
Maja.
Dee majada ma aha, waa yaambada waxaa la bahal
Yaambada dhulka lagu qodaa.
Beeraha lagaga jaro.
Yaambada.
Beeraha lagu qodaa.
Yaambada dhulkaa lagu qodaa Mujaahidow.
Way afdheertay. Haa, way afdheertay.
Majadana waa lagu jaraa.
Haa, midna waa lagu jaraa, midna waa lagu
Wareedhe.
Tii laabnayd
qodaa.
Ninkan
ee lagu jiri jiray haruurka iyo
Taas waa yaambo.
Wareedhe, kii futaxa raga mee kii Futaxa rago wareedhe, ninkii miyaanay baadi doonin dee ninkii ninkan loo ballamiyey dee ninkan wuu iska
Waa yaamba taasu.
Waar waxaan sugaynaa raggii ciidagalayagaas ku maqan.
seexanaya. Maya, kii yaraa meesha inoogu soo goray halkan magaaladan xin iyo xaasi deganaa mee halkan uu shay kii yaraa deganaayo xin iyo xaaside maxaa la odhan jiray?
Dee baabku Baabulaahi baa la doonay, uu joogaa.
Futaxa rago mee? Baabulaahi buu doonay futaxa rago. Haa, dee Baabulaahi u yeedhay inaad rag waaweyn way is hor fadhiyaan. Anna 11aad baan ka tirsanaa, ninkana dee wuxuu ka tirsanaa waa la garanayaa, raggi waaweyn way is yaqaanaan. Dee ha la baadi doono ninkan. Dee waan isgaranaynaa soo maaha ninkan, annagu waan isgaranaynaa ninkan la idhaaha Bolotigman.
Markaa qaybtadahay?
Dee 11aad baan ka tirsanaa, wuu garanayaa soo ma waan isgaranaynaa soo nis wareysanay ilaa xalay. Haa.
Yaa hogaaminaya?
Dee waa Hebelaambad baa hogaaminayay markii horan dalka soo galnay, markii dambena dee waa la garanayaa Kabiyar iyo wuu wada garanayaa nimankan dee ma ogtahay, iyo ninkii la odhan jiray kan imika dee laga dhigay booliska la keenay iyo 11aad oo dhan. Dee marka waxaan nii sheegayaa ninkii Baabulahay dee hala soo qabto, xitaa halka yara jiiftada dee labadii shirkee lagaga qabsaday waanu garanaynaa, wixii oo dhan baanu ognahay. Marka in adeerow ninkii Baabulahay la baadi doono. Dee ninkan in adeer annagoo qol iska sheekaysanayno, taariikhdii SNM ka sheekaysanayna, ayayna mayar inoo soo koreen. Baabulaahi baa ka taariikh weyn ninkan bay idhaaheen, ninkana waa ninaanu garanayno. Markaan iyo dee dadkan yaryar imka dambe soo baxay wax ku qaraabanaya garan mayno. Ninkii Baabulaahi ha la baadi doono. Anuu ninkan dee qof waa la xidhi karaa, marka haddii jir waan dhegeystaa, wuxuu idhaa waa la xidhay. Dee qofku hadduu inaad ina yar dakhro waa la xidhi karaa, hadduu wax xado waa la xidhi karaa. Markaa inaad dee xadhig mujaahid laguma noqdo. Ninkan nin baa loo ballamiyey, ninkana dee halkaasuu u yuururaa. Dee bal ninkii ha iswaraystaane.
Baabulahi igu sheergareeya, Baabulahi waan u sheergareeyebe.
Haa, loo sheergareeyo.
Baabulahi igu sheergareeya, halkaasay u kala saaranaaba labada ninba. Baabulahi igu sheergareeya, baabku ha yimaado, ha is caddeeyo.
Aniga Maxamedow, aniga waxaa la ii sheegay in abtigii fideole uu ku lahaa in Total ayuu ka shaqayn jiray. Markii xaqiiqdii la dabagalay ee lasoo ogaaday been iyo balaayo wuxuu sheegaba, fideola ayuu hayn jiray baa layidhi ku yaalay Total, xaafadda Total.
War horta dhade haddii Dee haddii jabhadii laga sheekeeyo, ninku reer qaaxa ahaa, dee ragga wuu wada garanayaa, taa waxba lagu wada murmi maayo. Ma dagaal lagu kala saar mise garasho iyo magac lagu kala saar? Dee imanka siduu ninkaas sheegayey.
Maya, waxaa lagu kala saarayaa dagaal, waxaa lagu kala saaraya yaa hogaaminayey, kumuu ahaa sarkaalkaasi, dagaal xilligaa xilli halkee la marayey, hebel iyo hebel maxay ka ahaayeen, waa eeg.
Waa goorma? Dee marxalado badan bay soo marto, annagu waan u soo taagnayna, waa ilaa xillimaa laga soo bilaabaya.
Dee isagu Eeg, baabu wuxuu ku faanayaa SNMT baan ahaa, marka SNM-ta lafta wax iska weydiinaya.
Hay Dee SNMtu waxay ahayd ilaa 82 ilaa 91.
Horta isaga haynu weydiino, eeg goortuu galay, halku soo dagaalamay, markaa de ninkaasaa su'aala weydiinaya political oo markaa iyagaa dee suuraysanaya.
Baabullaahi. Okay.
Ee baabkii horta doona, baabkii noogu yeedha.
Waxaynu odhan karnaa daydaygii oo kale laga yaabaa inuu ku jiray.
May, daydagii anuu anuu daydagii on ogolahay, laakiin dee mujaahidnimo.
Ama Haa, eeg, waa la wixii la ogolayay waa la ogolayay, laakiin kelmadda la yidhaahdo mujaahid.
Isaga Isaga iyo Xamarji iyo isku waqti bay ahaayeen.
Yo.
Dee baabku muxuu xaguu ka dagaalamay? Anigu taariikhdaasaan rabaa inaan ogaado baabka caawa xaguu ka dagaalamay. Bal aanu dhegaysano, ka hor dhici mayno.
Xamarjiyaa haysta markaa.
Adigu Xamarji maxaa ka rabtaa?
Dee maya.
Ma haysatee, wuxuu ku leeyahay nacam, isku da' bay haayeen.
Ninkan Xamarji muxuu ka rabaa? Adigu Xamarji maxaa ka rabtaa?
Waxba.
Xamarji mujaahid bu ahaa.
De maya, laba meel kale aad isla doonato, baabkay taagnaydo, waxaan idhi talo kaana maxaa dee soo galaysna?
Xamarji mujaahid bu ahaa.
Dee maya, imika ka doodi mayno mujaahidnimadii.
Ah.
Dee kolley anigu isaga u doodi maayo, dee wuu haayo 1988 buu dhaawacmay Xamarjiye, haddii dee aad doonaysidee.
Ma aqoon baad u leedahay?
Dee haddaa maxaan kugu sheegayaa? Anigu isagoo dhaawacoo geedeebla yaalaan garanayaa.
88 buu ayuu dhaawacmay.
Haa.
Okay. Marka markaa ma gumaaxna mujaahid buu sheeganaya meesha, markaa mujaahid baa la wada sheeganaya.
Wallaahi dee mujaahid ciddii ahayd horta, ciddii ahayd.
Niyo dee horta bahasha lama ballaariyo nin kastaba inaadeer bahashu leefalay kala leeday. Ninkan dee waa la garanayaa, ninkan ninbuu horta dee maxaa la dhahaa, ninkan ninbuu meesha u fadhiyaa oo u kuududaa. Dee inaadeer libintaadana haddii dad kale ku qadhaabanayo lagu soo toosiyo.
Hay, Baabku waa cadday, baabka la hadal baabku.
Ninkan maanta, ninkan boola tig waa nin weynoo waay araga, nin buu halkan u fadhiyaa. Ninkan bal ninkii la buunbuuninayo 7da sanadii bal caawa la iswaraysanaya, la caayi maayo hooyadii, la caayi maayo, waxa la odhanaya qaytibaad ku jirtay hebel, ma garanaysaa maalintii halkaa jiifta, maxaa hargeed joogtay, bal dee waa la waraysanayaa. Marka ninkan inuu huudheerka iibin jiray iyo inuu kuwan jaadka ku qayliyo yidhaa haddee maxaa dhahaa labadaba lixdhe, iyo inuu kuwan idhaa turaaxa biraaxe marya huudheerka iibiyo, ciddu haabuu soo baxay inuu mujaahid ahaa. Ninkan su'aalaa u yaalla, ninkan baa maanta u ballansaday, dee ninkii baadi doona oo soo qabta soo toosiya, ilaa walba haddaa waa ka qaylin jiray.
Waa ninkan ciidankii saddexaad buu ayuu la dagaal gelinayey Aadan Ruush iyo ina oday iyo la dagaalgeliyey, iska daaya qalinlaye.
Hay, baabkii doon horta eeg, waxay noqon lahayd baabkii horta hala helo. Political halkaasuu joogaa, uu garnaqsanaya. Userka waa guutaalo, soo dhowow. Guutada ku qoran. Anigo
Sawiraan ka naxay ama saaran guutada. Aniga sawirkaan ka naxay.
Yusurow. Qofkan codkaa soo noqonaya. Ilaa codkaa soo noqonaya. War reerdhahan waxaad u beebullaahi doona u sheergareeya qolyihiina baabka. Baabka. Anagu berigaa beri dhexdaas baashu siyaasadda kululeyd baa ninkaa aanu kala calaf qaadnay, ma garateen? Marka laakiin caawa waxa laga hadlaya waa labadaa nin arrinkooda, political iyo baabka. Mujaahidnimadan uu sheegto baabku ayaa caawa la rabaa in taariikhdan ku sheekeeyo, al ka soo dagaalamay, cidda xoreynayay.
Markaa ninka is haystaan ma ninkaa 11 kugu qorantay ba?
Ninkaas waa nin mujaahid oo Isxaaq oo reer Hargeysa weeyaan. Waa raggii ugu dambeeyey ee in Cigaal ku hadhay weeyaan. Allah u naxariisto.
Haye.
Waa mujaahid ale weeyaan.
Oo.
Adigu xageed ka soo dagaalantay?
Anigu maba soo dagaalamine. Ee say Saxaaqu markay gaadhiga kala qaybsadeen baan ogaa anigu gaadhiga midna qurigii qaatay, midna gaadhigii.
Cagbaha xolikan xagii noola kacay.
Oo maalintii, okay, maalintaa gaadhigeed ogaatay, maalintii ay halkan jiiftada ee Maroodi Jeex labada suugiyo gaadhiga yara shirkaa Ciidagalaa salaada hore haf kala boodeen, maalida weyn maalintaa ma ogid?
Duufaan.
Aa, maalintaa ma joogto.
Ina Shamaale iyo maalintii halkaa geerishkaa la isku jiray.
War adu xaggeed ka soo dagaalanteen? Iyo ninkan saddexaad buu ahaa oo la garanayaa 11aad, bal adu xaggeed?
May, anigu maan soo anigu dood kama taagna dagaal dood
Gurigii iminkana lahaa Xamarjiyo dhaawacmay, waan dhaawac soo qaadnay.
Dee maye, anigu maan ku odhan waan dagaalamay, wuu dhaawacmay baan ku idhi niyow.
Calaykum salaam calaykum waryaaleen.
Abolo tukalow.
Ma la hayaa, ma la hayaa?
Bal ninkii waa ninkii doona, waa ninkii ma hayna weli. Baabullaahi waa la maqlaysaa, soo qabso.
War ma imanayo dee, war waxaan inaadeer ma imanayo.
Hadduu ima waayo taariikhdiisaad ka sheekeynaysaa dee, fatabakdiisaad ka sheekeynaysaa.
Anigu taariikh saxa baan ka sheekaynayaayoo ilaahigu ogye, wax beena ku dari maayo. Inaadeer ninkaa doono oo raadiya. War in badan ii kaadiya, war in badan baan aamusnaayoo social mediaha agteeda laga qaylinayo, dhagahayga hadalku dul maraayey oo aan iska aamusnaa oo aan lahaa warniyow wuxuu doona ha iskaga hadlo, war waxaanu dadkan waxay doonaan ha iska sheegtaanoo ha iska soo qaataan tusbaxyo lafadadoo aanay weligood arag ha iska sitaane, waxba ha hadlin baan islahaa, waan iska aamusnaa. In adeerow waan ishaysan kari waayey, waan aamusi kari waayey, intaaba waan adkaysanayay, kulayl baa iga keenay karkaa. Ha la keeno, ha yimaado ninkaa mujaahidka sheeganaya yidhi waxbaan caynkan samayn jiray iyo waxbaan dili jiray iyo waxbaan buufin jiray iyo dal baan u soo halgamay. Ninkaasu caawa halkaa ha soo fuulo, ha soo qabsado. 10 jeeroo horena ergaan u diroo nimanay tolyihiin oo ilmaadeeriyiin baan u diro, waxaan ku yidhi isagoo halkaa saaran ayaa hareeraha laga yaaco, waxaa lagu yidhi warma ninkaasaad caawa isku khasaarinaysaa oo isku qarxin, isku kaa qarxin, war carar carar baa lagu yidhi, caguhu wax ka dayo. Wallaahi wan sikin inaanu sii fadhiyin qolkii, Allaan ku dhaartee. Haddama fahanti? Marka anigu nin baqa ma yihi, nin habradana ma yihi, nin is-og baan hoo xiniyihiisu cad yihiin. Anigu inaadeerow dagaalkii SNM ee dalka loogu soo halgamay 50 dagaal baan galay, oo mid sokeeyaan galay, oo mid naara baan galay, oo nooc walba waan galay, oo kii dalka lagu xoreeyaan qayb ka ahayoon galay, oo dalkaanu soo halgamay, oo cidna u baani maayo, wallaahi inaanan cidna u faanayn oo Alle igu ogye. Wax walbana waa lanagu kalifo aanu dagaalkaa ku gallo. War waxaan idiin sheegayaa in adeerow ninkaa caawa halkaa keena, annagu raggaanu isdili jirnay halkaasay wada tahay.
Dee inaadeer horta Horta political waan kelmad ku weydiiyey.
Boto.
Dee haddii ninkii
Anigu waan kuu qiray waxaa meesha u soo qabtay inaad ukaadi bal Xasanow, bal u yarkaadi. Waa ninkaa waxaan anugu meesha usoo qabsaday dee inaad waa waxaad kaga dhawaajisay mujaahidnimadaada, waxaa caddaynaysaa saaratuuga raggii saarnaa, ragna nool yihiin, ragna dhintay, Allah yarxama raaximiin, saad u sheegtay ayaanu kuu qiraynaa. Ninkan baabulaana nin soo hor fadhiisanaya maaha mujaahidiinta meesha ku jirtana cid soo hor fadhiisan kartaa ma jirto.
Maxamedow, waa nagu soo noqonaya haddii dee ninkaa la keeno, ninkaas lama keenayo, waan ogahay ninkan loo bereeri karayo.
Cabdi Cabdixakiin Gaaxnuug, arbalukaadi dee Cabdigano Gaaxnuug ayaa ku yidhi soo fadhiiso.
Alukaadi gumaxow. Arrin xasaasi socotee baabka inoo dul aduu ay ku soco.
Ina Gaaxnuug baa ku yidhi soo fadhiiso oo ku yidhi bal wax igala hadal, markaasuu orod ku dhuftay. Rag badan baa ku yidhi soo fadhiiso. Ninkanu meeshuu isku qariyaa, islaamuhu buu bacbacleeyaa. Nin garanaya oo shakhsiyadiisa garanaya oo halku ku soo dagaaltamay iyo halku qori ku qaaday nin garanayaaba iska yarba. Markaan waxaan ku odhan lahaa ha loo yeedho, halkaa soo fadhiisto, bal hayse sheego halku ka soo dagaaltamay iyo halku mujaahidnimada ku qaatay iyo biladaade. Waan sii baxaya, asalaamu calaykum.
Waa runta, waa calaykum salaam. Wani sida Xasano, adiguna kelmaddaa sida anigu nin baan raadinaya. Baabullaahi u wada sheergareeya, Baabullaahi ha yimaado. Baabullaahi muxuu isla qaranaya? Sida Xasano.
Horta niyo weyn dee ninka politicale dee mujaahidka dee kolley dee intayna halkan taagan mujaahidnimadiisa doodi kama taagno, annagu dood kama qabno.
Saddex haddii la waayey, bal isagaan waraysanne.
Isaga xaggeed u wareysanaysaa? Ninkii la doonayay Baabulaahi weeyaane. Baabulahi horta, laakiin aqoonsi ma lidin. War Baabulaahi waa sheergareya.
Dee Baabulaahi wuu seexday, waa timekaa isbedelay oo ninkaasi.
Waad ma seexda Baabulaahi?
Ma gebigaba?
Gebigaba.
Ninka war ninkaasi ninkan u babac dhigi, war ninkaasi ninkan u babac dhigi, war ninkaasi ninkan u babac dhigi kari maayo, iska daaya haddaanu idhaahdo ma dembi baa?
Way, su-aal baa ku weydiinaya politicalow. Caawa waxaad raadinaysay oo ku arkay adigoo raadinaya ma Ciidagale. Maxaa markaa Baabulaahi Ciidagale isku xidhay ninkii la dhaha politicalow?
In adeer, waxa weeyaan Ciidagale iyo Baabullaahi waxaa isku xidhay macnaha ereyga Ciidagale marka laga hadlayo social mediaha, xiqdiga iyo buqdiga iyo naxliga waxa ka hadla reerka ka hadla waa Ciidagale. Arki maysid reer Habaryoon Ismaaciil Carre nimanka sheeganaya, Isxaaq Carre niman sheeganaya oo xiqdi iyo buqdi iyo reeraha Somaliland kala dega kala qaybinaya arki maysid oo naxligaa ka hadlaya. Waxaa Ciidagale iyo baabka isku xidhay, baabku wuxuu yidhaahdaa Ciidagalaanahay, Ciidagalaa waxaa sameeyey, anoo Ciidagalaabaa waxaa sameeyey, anoo Ciidagalaabaa mujaahida, anoo Ciidagalaabaa caynkana, anoo Ciidagalaabaa maxaan ku dhahdaa Muuse waxaa ku samaynaya, anoo Ciidagalaabaa maxaa Kulmiye waxaa ku samaynaya, anoo Ciidagalaabaa waxaa qallibaya, anoo Ciidagala. Ereygaasuu keenay. Bal haddee wuu ku noqnoqday, waa ogtii. Halkaa wuxuu usoo fuulay intuu koofiyad tii lo'da lagu raacayay soo xidho oo uu muraayad beer solo qol isagoo dhex fadhiyo oo habeen tahay soo xidhaabo, halkaa soo fadhiistaa. Badownimo wuxuu ka qabo iyo jahli wuxuu ka qabo. Bal hadda eeg hadda. Dabeedna wuxuu halkaa ka yidhaahdaa wax aan ummadda u cuntamayn oo aan u qalmayn buu halkaa ka yidhaahdaa. Anigu waan aamusanahay markaan nin Isxaaqa ahay. Mujaahidnimada markaan ka tago, nin Isxaaqa markaan ahay, anigu nin aamusan baan. Qabaa'ilada ma galo, qabaa'ilada meeg uma soo qaato, reeraana meeg iyo aflagaado uma soo qaato. Laakiin waxaan caawa tusayaa Ciidagale iyo baabku in aanay waxba ahayn baan tusayaa halkaa bulshada halkaa saaran. Ciidagale iyo baabka ninka sheegtaa Ciidagalaa sheegtaa iyo inta ka hadasha ee Somaliland iyo qarannimada qabiilka ku buunbuunisa ee halkaa soo fuushaa inay Ciidagalo tahay. Caddo guda marka laga soo bilaabo, markayna Jaambiir lagu xigsiiyo, marka lagu xigsiiyo ninka la yidhaha Daa'uud ee suldaanka sheegta ee la yidhaha waa suldaanka guud la yidhaa, marka lagu xigsiiyo maxaanku idhaahdaaye qaar kaloo badan, marka kuwii social media ka qaylinaya ogtiin, intuba waa Ciidagale. Ciidagalena ma matelaan.
Gebi Ciidagale oo Foreenow, Liibaanow, Khadaro.
Waxaasoo dhan bal hadda eeg hadda waa Ciidagale. Habar Yoonis marka laga hadlayo nimanka Ismaaciil Carre la yidhaa ee Isxaaq Carre, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Social mediaha ma soo galaanoo kama hadlaanoo ma taabtaan, sidaasay u eegaan wax walba. Intaaba waanu eegaynay niyow. Anugu markaa nin Isxaaq ahay waan eegaya intaaba, hase yeeshee waan dheriga maxaa kuleylka ka keenaa lay karka, anigu waan xajin kari waayey waxa halkaa ceebta halkaa ka socota ee tolka iyo dadkii aanu la dhalanay u cuntami weyday. Waan ka soo horjeedaa, way ikarisay niyow arrintaasu. Marka waxaan leeyahay niyow baabow, nacdal baa adiga hooyadaaba ku taale halkaa caawo kaalay, adiga iyo ciidagalahaaguba halkaa caawo kaalaya. Haddaan aakhire idiin diri waayo waxaan sheegaa waa been. Bal hadda eeg hadda, haddaan aakhire kuu diri waayo oo halka aad ka xidhato aan ku tusi waayo oo mujaahidnimada aad sheeganaysa iyo beenta aad social mediaha afka xooglaha kaga noqotay haddaan fashilin waayo, waxa aan sheegaa waa been oo Ilaah igu ogyahay. Bal hadda eeg hadda, anigu kuguma arag baan ku yidhi baabuurtii tiknikada ahayd ee Ciidagala wadan jiray ee halkaa ka qaylin jirtay airportka iyo kantaroolkaa dhiidha aanu ka didin jirnay ee aanu ka erinay kuguma arag. Bal hadda eeg hadda, gaadhigu cawshaan wadi jiray kuguma arag. Adoo maalinna ina Jeemis la socdo kuma arag, Jeemiskii dhintay ee bambooyinka isku rari jiray adoo la socdo maalinna kuma arag. Adigoo tawaleedkii saaran kuma arag. Adigoo sahara tuugo saaran kuma arag. Lixdii nina halkaa sahara tuugo ku qoraaye isu bedeli jiray unugta ahaa halkaasay inaad magacyadoodii maskaxda ku daabac igu daabacanta. Bal hadda eeg hadda.
Amare alla Amara ugu horreeyay.
Adoo bagaasihii saaran kuma arag. Bal hadda eeg hadda.
Ina Shamaale.
Jamaale iyo Amare.
Iska dhaaf, waxaan ku yidhi unugta halkaa ku qorayd, unugtaa gaadhiga shilkaa ku qorayd waxay kala ahayd wuxuu ahaa mid kow Axmed Booyed Amare Guuleed inayn dhariyaadle waa Guuleed Yare, waa Guuleed Yare. Bal hadda eeg, hadda waa Guuleed Yare aan idiin sheegaya. Nin weyn maaha, waa nin yaroo dhalinyaro ah. Guuleed Yaraa sheegaya. Bal hadda eega Ibraahim Carablow, bal ilmaadeerayaal eega hadda. Naasir Caydiidka imika wasiirka ah, wasiir ku-xigeenka ahaa, bal hadda eeg hadda, waa Naasir Caydiid. Bal hadda eeg hadda. Cismaan Xaashi waa Masafo. Bal hadda eega, bal hadda eega ilmaadeerayaal. In adeer lixdaa nin baa saaraa gaadhigoo isu kala bedeli jiray oo ride iyo darawal ka ahaaye. In adeerow, lixdaa maalinna adigoo afarta dhuumood dhexdooda fadhiya kuma arag. Bal hadda eeg hadda. Dhiidhii gaadhiga ku soo kortay Guuleed inay indhariyaadluha Guuleed yaru ahaa dhiidha cabbeeya shilkaa ka ahayde. Ii sheeg inaadeer, bal adigu waxaan kale aad ii sheegayso inaadeer eed leedahay waxaan ahaa saddexaad baan ahaa, Koodbuur baan ahaa, halkaasaan waxaa ka gubnay, halkaasaan waxaa ku samaynay. Bal ii sheeg sheeka aniga haylay manin dumar dhekadood lagu sameeyey makhaayadii lagu qayili jiray. Ii keeno halkan iskeen. Bal caawa baabow, anaa kuu baahanay, halkan iskeen inaadeer, anaa ku doonaya, halkan kaalay. Waa intaan ka hadlayaa inaadeerow, wax kale ka hadli maayo anugu.
Waar baabka baafiya, baabka baafiya, baabkii hala baafiyo. Baabullaahi injineer Tallaabow, rag baa inoo ballan qaado yidhi baabka waanu keenaynaa. Ee maad xarago, maad xarago, mee baabkii isagaa keenaya.
Waxaan filayaa horta de ninkaa dee Isxaaq Carre Landheerihii waa garnaqsaday. Faataadhugtii iyo beentii caawa lasoo afjarayaa iyo torogtii iyo heble ayaa naga dulboodiyeeda widha baa lasoo afjaraya caawa. Mujaahidkii noolaaba caawa halkan fadhiya waa Axmed Cabaar weeye. Haa, marka waxaan leenahay xabashay makaaraa la saaraan. War nimankii ballan qaaday inay baabka keenayaan oo dee baabkii waa halkana loo fadhiyaa. Muhiimadduna waxa weeye qol dhexdhexaada, qolkii saxafiga weyn, gawdka weyn ee ummadda reer Sheekh Isxaaq baynu joognaa insha Allahu tacaala. Qolkaasoo qol maaragta dee alla ka dhigayo wanaag iyo siyaasad iyo hufnaan. Dee meeshaana dood baa ka dhacaysa caafimaad qabta, dood baa ka dhacaysa Ciidagala Yare iyo u dhaxaysa iyo Isxaaq Carre, absolutely. Innaguna waxaynu ka nahay makhraati. Baabka ha lagu sheergareeyey meelu joogaba. War baaba, waxaan ku leeyahay in badan baad meelahan ka abatorisay, caawa afkaa lagu hayaaba, gebigiisiiba afkaa la hayaa tuurta yaa. Marka waxaan leenahay baabka baashani waa fogaanaysaa. Doodan difaac baa laaga baahan inaad isdifaacdo. Weerarku waa Axmed Cambaar, waa weeraryahan khatar ah, sagaal dhammaystiran. Goolka hadduu diilinta ganaaxa ku helo waa gool 100 percentage, 100% waa gool. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii baabka ee idaawidha ee qarracda iyo damdamta ku caanbaxay iyo haddaan laka dhigay halkan aanu maranaa iyo halkan aanu ka boodaynaa iyo sidan aanu noqonaynaa iyo waa waalanaynaa iyo haddaan laka dhigaayo yaa maalinba riwaayad buu keeni jiray. Waar ma raggii baan u ooyaa waashay mise kuwan waa rag la
Wallaahi a political man hadduu in aar iyo la soo xabadartay maydho iyo shabac iyo dhacda iyo waxaan ku yidhi waa khatar weeye raggii.
Macal ayaanla kirix baa loo baahan yahay meeshan. Ciidan galayare waa inay isdifaacaan si toosa. Ciidan galayare waa difaac baa looga baahan yahay, difaac. Ha, waxaan u malaynaya kolley iminka difaacii hore waa la jabsaday, kii labaadna waa la gooyey oo Axmed Cambaar waa sitaa, kii saddexaad baa hadhsan. Waa idinka waxay ku siman tahay inaad miidaanka timaadaan ee hadda la ka dhigay saxafiga.
Ha, u yeedho idaawidha, shaashaddan inoo qaraaca, life goolkan inoo qarxiya, u yeedha, u yeedha idaawidhu ha yimaado.
Absolute, absolute. Bal dabka saara, dabka saara shaashadda, saxafiga fogeeya, bal qolka meel walba ka rida. Waxaan leeyahay waa yaboohinanaa, waa yaboohinanaa ciidan galayare, waa yaboohinanaa caawa. Waxaan leenahay
Baabkaa loo bahay, baabkaa loo bahay caawa. Shaashadda qaraaca, life goolka inoo qarxiya, soo dhawaada.
Qolkii ma mayg iyo waxbaad u bedeshay, Maxamedow?
May, may maaha.
Maya diiriyo inaad mayg maaha.
Laba nin baa taariikh caawa, taariikh isku haysta. Marka baabka iyo ninkaa political baa caawa rabo baabka taariikhdiisa faanka faraha badanle iyo uu sheegto iyo waxaan ina caawa kasoo gubo.
Ma taariikhdu taariikh personal mise waa taariikh Somaliland ay ku lahaayeen?
Taariikh Somalilandna weeyaan.
Laa ilaaha illa Allah. Somaliland taariikh nin ku lahaa iyo nin aan ku lahaynba waa la aasay.
Dhowr cisho ka hor sow Jabuuti laguma soo dhaafin Somaliland.
Diiriyow Baasha dee waa yaboohinayna inagu dee baasha beriga hore maad xagga yaboohinta maad ku fiicnayn yaboohi dee waa
Horta kaalay injineer Tallaabo diiri.
Waxaa igu sheergaraysaan hadduu joogo ninka ina Gaaxnuug la yidhaha Maxamed Gaaxnuug ee Arab ee Sancaani ahaan jiray, iigu sheergareeya.
Saacadda uu hurdaa dee Tallaabow.
Inay Gaaxnuug sheegaray, ha.
Hadduu ina Gaaxnuug joogo Ninka Cali Waxar la yidhaha ee mujaahidkaa iigu sheergareeya isagana Cali
Gaaxnuugna loo shargareeyo mujaahidka weynaa.
Sheergareeya.
Waxar.
Sheergareeya live goolka qarxiya shaashada qaraaca.
Waxa weeyaan waa saraakiishii Arab. Ina Cali Waxar waxaan u dirayaa iyo ina Gaaxnuugba waxaan u dirayaa nimankaanu asxaabta ahayn. Waxaan u dirayaa shilkihii caddaa ee Arabku lahaa ee ay ka biqi jireen qolada Ciidagale, ay ka biqi jireen ee dhinacan markay Isxaaqa iska eegayaan ay odhan jireen gaadhigaa inaga ilaaliya, ee Fu'aad Saahid ridaha ka ahaa, Fu'aad Saahid, Fu'aad Cawar uu ridaha ka ahaa, ee Ismaaciil Aagaan ridaha ka ahaa, ee Jaamac Cabdi Xaad waxa weeye Dabacadde, ninkii la odhan jiray Dabacadde. Dabacadde naanaystiisa waa garanaysaa, ninkii garanaya garanaya mujaahida Dabacadde. Xariir Ismaaciil waa ina Ismaaciil Buuri. Bal hadda eega, waa niman Arab ah, waa niman Arab oonu asxaab ahayn nimankaas. Ina Gaaxnuug iigu sheergareeyo. Hadday nimankaasu telefoonadooda ayaa laga weydiinayaa, ninkan baabka sheeganaya halkuu ku jiray ayaan weydiinayaa oon doonayaa bal halkuu kaga jiray. Ninka baab sheegta ee Ciidagale sheegta halkuu ka ahaa, ma dhiir buu ahaa cabbeeya, ma gaanari buu ahaa ridaa, ma darawal buu ahaa, ma efentariga gaaniga unugta ku qoran buu ahaa, mise efentariga lugta ah ee aan gawaadiid kaadiidka saarayn buu ahaa? Inaad ilmaadeerayaalow iigu sheergareeya oo meelahaasoo dhan daadiya bahasha, anaa nimankaa ka raadinaya, ii sheergareeya bliis. Been baan soo afjarayaa dadka lagu haystay sanado, been sanada lagu haystay oo dadka social media lagu haystay baan soo afjarayaa.
Politicalow, politicalow.
Ilmaadeerayaal, caawa ayaan soo afjarayaa. Wallaahi midida ku biraynayaa ninka baabka sheegta, wallaahi madaxaan kaga jarayaa midida. Ilaah baa igu og, Ilaah baa sidaa igaga sarreeya, mididaan madaxa kaga jarayaa maqaska ahe. Iigu sheergareeya caawa, ka hari maayo ilaa uu halkaa soo fadhiisanayo.
Politicalow, bay maqlaysaa Politicalow?
Muddo bila baan halkaa saaraanayaa baan ku yidhi, oo aan mar walba soo gelayaa, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, oon halkaa saaraanaya mar walba. Ku sheergareeya oo u dira, anigaa xaqiiqada soo kufinaya.
Politicalow, maad maqlaysaa? Politicalow.
Ilmaadeerayaalo, in been layska haasaawiyo oo waxaan loo baahnayn iyo sacab iyo been laysku rawixiyo oo koofiyadii lo'da lagu raacaye kaaboyga nimanka loo jirkee Maraykanka ay ku raacayeen, intuu had habeen madow soo xidhuu muraayad beel saro soo qaato oo garhka lasoo xiro, cirada lasoo rifo, uma baahni anuguye. Waxaan u baahanay xaqiiqa dhaba inaan halkaa caawo runta aan keenaa baan doonaya. Ilmaadeerayaal, tolkay baa tiin, cidna uma eexano, cidna uma niikino, ninna nin uma niikiyo. Keena halkaa baabka. Ciidagalow haddaa halkaa fadhidaan, keena baabkii. Ciidagalow haddaa halkaa fadhidaan, baabkii keena. Garxajisow haddaa halkaa fadhidaan, baabkii keena. Habar Yoonisey haddaa halkaa fadhidaan, baabkii keena. Isxaaqow haddaa halkaa fadhidaan, baabkii keena. Wax kaloo imarayaa ma jirto. Aad baan niyo idiin salaamaya nimankiina halkaa saaranay.
War Politicalow, maad maqlaysaa Politicalow?
Raadiya niyo cod dheer? Caroog tuma, caroogga dheer tuma niyow.
Politicalow, maad maqlaysaa?
Si fiican.
Ilaad ruux salaamaya marka hore. Miyaad garanaysaa Fara Dheere iyo Waaheen iyo Dhaka Dhaka iyo Dhaka Dhuxul iyo John iyo niman odayaala, maad garanaysaa waqtigaasa?
Dhaka Dhuxul, Allaha u naxariisto.
Alla
Axmed Faarax Colow baa dhalay.
Aad iyo aad.
Oryaahe, Dhuxul Allaha u naxariisto. Anigu ninkii uu Dhuxul yidhi cambaar cindallaahi bahabar kaliil baane, markuu gaadhigu markuu iga dhacay, markuu Dhuxul iga dhaceen gaadhiga Land Roverkaa sidaa u kala jeediyey ee waxaan ku yidhi Cabdifoolxun iyo Dhuxuloo isaaran ay daaqadda u furantay, wallaahi wabilaahi otullaahi ilmaa iga imanaysa baan ku yidhi. Waryaahe, aniga nimankanaad ii sheegaysa ha iga sheekayn baan ku yidhi, adeero, bal adeeka.
Mujaahid weyn baa tee, waa waynu yar kala horreyno, adaa iga horreey, laakiin mujaahid weyn baa anuu Dhuxul, Dhaka Dhuxul baan isku soo gaadhnay, ma garat?
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waryaahe.
Halkii Cabdidhiidha gaariga enamoga ee uu wadi jiray Dhiidhaayo, soo ma garanaysid?
Saleeman Dhiidhaayo.
Saleman Dhiidhaayo.
Saleeman Dhiidhaayo.
Enamogi uu wadi jiray baan saarnaan jiray, ma garat?
Markii dambena
Exactly, animogaa loo dhiibay markii dambe. War inaadeer mujaahid baa tahay.
Markii dambena Kaysa la ii soo wareejiyey, Kayse Shabagle, soo ma garanaysid? Dee dadkana ma garanaysa Kayse Shabagle.
Kayse Yes, waa ciidankaygii.
Kayse Shabaglaa markii dambena la ii soo wareejiyey, ma garat?
War miyaanaan birmadka ahayn oo ciidankaygii aan ahayn?
Aad iyo Shuba dee, shuba soo macalinkeeni maan shube.
Dee shuba iska dhaafo, shubayna garoonkan munbaan markii dambe isugu tagnay oo markii dambe meesha lanagu xareeyay baan tagnay.
Dadkani ma garanayaan, Dadkani ma garanayaan shuba hadda shuba shuushow bax ma garanayaan.
Nin ciidangalaa buu haa shuba oo waa lagu yaqaanaaye.
Mame dadkan aan ka hadlayna dhegaysanaya.
Ma garanayaan dee, maxay ka garanayaan shubay?
Waqti waxa la soo maray dalka aanay baanbeydinaba jirinba oo shuba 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 hadda shuba shuushow bax gaardiskaan ku mari jirnay, ma garan?
Gaardiskaanu ku mari jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dadkani ma garanayaan, ma garanaysa?
Ya.
Anuu halkan baabku markuu ka hanjabayna waan la yaabaayo. Hadal muxuu tari inaadeer? Hadal waxba tari maayo, moogta. Ninkii mujaahid ana waa mujaahid, ninkii aan ahayna Ninkan waa libaax, wallahi, ninkan waa libaax, Maxamed Axmedow.
Waar niyow ha la iigu yeedho. Inaadeer nin cidla ka faana ma ihi anugu, nin cidla ka qayliya ma ihi, inaadeer.
Dee u sheergareeya baabka, baabku ha yimaado.
Waar Maxamed Axmedow, mee maxaad ka tahay haddii aan lagu dhawaaqaaga meel dheer ka gaadho?
Inaadeer, eeg eeg, inaadeer, baabka inaadeer waad garanaysaa baabka inaadeer. Horta mise u tahay xilligan mise u tahay Yurub?
War Nin war baabku Maxamed Axmedow ninkan ma soo ag istaagi karo, wallahi inaanu soo ag istaagi.
Inaadeer, baabka soo diga garanaya baabku siyaasadda laga carari jiray taariikhda.
Ninkan political.
Maxamed Axmedow, aad baan ku salaamayaa suxufi.
Dhow dhow ji dhow halkaa caawa gartaa waxa qaadaya Allah u naxariisto, wax meesha saaran Xaaji Cabdi Ayub abtigay meesha isagoo saaran barbartaa qaadana labadaa nin baabkana u yeedha soo dhow ji ay.
Aad baan kuu salaamaya horta Maxamed Axmedow, suxufi sare, politicalna waan salaamaya iyo Diiriye iyo injineer Talaabisa, siyaasiga madax sare, dhammaantiin intana daawanaysa. Waa nin political horta waan dhegeystaa, waa nin waayo araga, waa nin mujaahida, waa nin siyaasiya, waa nin magarasa dalaaqiya oo codkara oo maasha Allahya, waa nin magarasa wax badan usoo joogay, taariikh badan haya. Dee aan waxaan odhan lahaa nin caawa coomadda iska ridinayay, waayo qof kula meeqaama ama kula teetara ama magaranaysa halkaad ka garaacaysa ka garaaci karaa, dee lala qaataa dood oo wax la weydiiyaa oo magaranaysa su'aale la hordhigaa. Nin qol isku soo xidhaya oo wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono shubaya, waxaanu garanayn iyo wuxuu garanaya wax lagu yidhiba wuxuu doonaba iska odhanaya. Anu ma aaminsani maaragtay dee in maaragtay aad isku dee qiimo rido. Ninkan dhowr jeer hore waan arko, niman badan baa ku yidhi soo fadhiiso, bal waxaad sheegayso, bal halkaa ay ka dhacday, halka ka dhacday iyo waxaana shubayso, bal noo sheeg. Mujaahidkaad ka sheekeyn aad magaranaysa aad tiri igu sheergaray ee ina Gaaxnuugiya ka mid ahaa, dee waa soo fadhiisan waay. Marka caawa haddii aad leedahay bal niyo waxan waan ka qubayaa uu ninkan la warwareegaye ha yimaado, dee wax weeya u sheergareeya, halkan kaale baa laleeyahay. Waa dood magaranaysaayey furan oo waxaana shubtay ee dadkaad ku shubto, dee dadku ile xoolamaho, dadku shalay may dhalane. Waxaan waa la wada ogyahay, waa taariikh dadka soo martay oo dee nin waliba uu ragna ay soo joogeenbo, dee raggii soo joogeenbo kaasoo political uu ka sheekeynayaba. Marka dee waxaan leenahay kaalay oo magaranaysa ragga soo hor fadhiiso oo waxaad sheegayso dee ku qanay. Hadday run noqotona de waa garta halkaasaad kala bixi, haddii lagaa daadiyana de waa lagaa daadiyey. Horeba hashan waa la ogaa inaanay wax soconaysa hayne. Markaa qolku qofku isku soo xidhi karaa, qol inuu soo furto wuxuu doono tororogta wuu guri karaya.
Warjeedhow Suldaan, soo dhowow. Ee ninkani caawa Isaaq oo dhan buu ayuu makhraati gashaday. Wuxuu u baahan yahay mujaahidkii weynaa ee Arabka ee Gaaxnuug oo nin taariikh badan haya.
Waan sheergareeyey, waama garaacay, xitaa telefoonka soo kicinaya ma garat
Soo kici, soo kici ee mujaahid ninkaas.
Kara waa ha labadaa nin caawa gartooda waynu qaadanaa. Madasha iyadan ku qaadanaa, madashii sheekha Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Isxaaq ibnu Axmed baynu joognaa. Sheekha madashiisay joognaa. Sheekha waad garanaysa, waa jireen talaabo.
Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Marka politicalow.
Sheekha waad garanaysaa jireen talaabo.
Ma shiikha halkaa soo fadhiyaa?
Maya. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Isxaaq ibnu Sheekh Axmed.
Waa Sheekh Ayuubdi.
May, maaha. War waa Subeera wal.
Oo Cabdiraxmaan baan u haystay Subeera wale.
Dee abtirsiin eeg, waa Cabdiraxmaan, laakiin magaciisu waa Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Isxaaq ibnu Axmed.
Haa, war waa runtaa, war waa runtaa.
Ha.
Absolute, aad iyo aad. Madashaa shiikhaynu joognaa waa madal dhaqan, waa madal dhexdhexaada, waa madal Isaaq weyn oo dhani ku kala bixi karo, waa madal nin weynoo saxafii leeyahay. Mujaahidkii weynaa ee Gaaxnuuga ee taariikhaha faraha badan halkan ka sheegi jirayna waa loo baahan yahay caawa. Caawa wuxuu kala sheegi doonaa Idaawidha iyo Axmed Cambaar. Yaa mujaahida, yaa maalmaha adag dalkiisa iyo dadkiisa xabadda u riday, duurkana u galay.
Waa mujaahid Cambaare. Waxaa la barbar dhigaa, wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa haddii gabay beledele iyo baari lagu faano baxsanow ina carabey baa kaa ilaha barayba isagaba dar shalay soo baxay baratansiiyeen. Dar shalay soo baxay baa Axmed Cambaar la baratansiinaya, lagu leeyahay waa mujaahid. Wallahi mujaahid baa idaa widha marka ay marayso meel hebla qaca baan kaga siiyaa. Markaasaan war wuxuu miyaa war waxay qoraysaa ciidagale ciidagale ciida alamaya waxay qoraysaa alamaya waxay qoraysaa shaydaan shaydaan. Caawa halkanaa lagaaga baahan yahay baanu leenahay anagu yaboohintaanu ku qoranna. Halkan anna de waxaana caawa waa Faaraxsan weynaa fadhiya meesha gartayna
Garta ina Suweynaa loo goyn jiray, ina Suweynaa garta qaaday caawa.
Aa, Faaraxsan weynaa meesha fadhiya waa soo digireen xidhay. Waxaan leeyahay gartaa loo kala tegi maayo, annaba dubaha ku dhufanaya. Marka u dambaysa waxaan leeyahay hebelo wadaan lagaa helay ha ka daba odhan. Meeshaan tilmaamana waa ku dhacaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ninkii baab haddaad wax isla hayso oo wixii aad sheegi jirtay ee aad carruurtii iyo maatada u sheegi jirtay ay run yihiin, maanta loo baahan yahay inay xaqiiqada noqdaan oo aad halkan ka waranto, Axmed Cambaarna hor fadhiisato insha Allahu tacaala. Mujaahidka nool ee daada yar ee goobaha faraha badan ka dagaalamay, dagaalkii Cadaadle iyo dagaalkii haddii la ka dhigayo garagarada iyo dagaallo fara badan buu galay ninkani. Waa Axmed halkaa ninka fadhiya weeye, anigu faanin maayo. Nin haftubaxay weeye oo aan u baahnayn ammaan iyo durbaantoonna uma baahna iyo baanbaytoonna. Marka dee halkanaa lagaaga baahan yahay baabo baabow xabashay makaanaa la saaraan. Anagu yaboohinta waagaa noogu beriyey waa wadaynaa yaboohinta caawa, toos baan u wadaynaa yaboohinta oo yaboohinaynaa 12-ka caawa waa wadaynaa, mujaahidiintii baanu yeedhaynaa haddii la ka dhigaayo dee waa soconaynaa baasha. Aniga qabta yaboohinta.
Waar niyo weydi salaamaya dhammaantiin hadda Axmed iyo tallaabo t ay rag waaweyn baa isku diiriye political mujaahidka weyn, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waniyo kulli weyn haa jeedho inaan ku salaamaya adiga political jirnaa waxba. Waniyo anaan kulli waa arkaa dacwad mataqaana sayaabaan maanaya haddana wax ku darsanaa wayna warda qofkii dee xaqiiqada sheegaya iyo qofkii riwaayadda iskaga nool waan iska garaana. Qof walba bini'aadana markuu hadlo ee meel soo fadhiisto ayaana qiimeeya. Qofkii waa wax xaqiiqa waaqiba ku saabsan iyo wax sax ka hadlaya iyo qofkii iska riwaayad iyo meel baan lagu qaylayo dee meel baan cararayo waxaan dee maaragtay iska budbudaayo aan dhaafsanay meelahan ka hadlaya. Niyow dee ninka political koley waan garanaa ninkaa sidaa sheegtay, ninka Arabeela Gaxnuug baa ka hadlay, rag badanoo dee mujaahidiin in kasii noolnoolo dee ugu dhalinyaro isla meelahan intay media nagala joogtaa ka hadlay, ismana qariyo qofku horena ninkaasaa guuru yahay. Laakiin dee anigu mama aaminsani dee ninkaas haddii political dee ninka mujaahidka weynana garanaye hadduu la doodayo.
Waxaa kaloo doonaya xagga hablaha marka la eego Caashe Halgan oo aan garanayo oo macdanta kaga dhacday oo makaankeeda cidlo lagu aasay oo goblana maanta oo boliiska ku jirta oo ciidanka birmadkaa xitaa ha loo dira fariin telefoonkeeda haddii la
Waar garta may waa la gelaya caawa. Subeer Awal baa Habar jeclaa
Sahare yar baa iyaduna jirtaa oo ciidagalaa sahare yar oo ninahay.
Inaad political garta waa la gelaya. Eeg.
Waxaa jirtay Guntan baa jirtay oo Ciise Muuse ahayd Guntan.
Ar eeg Arab baa fadhiya, Subeer Awal baa fadhiya, Habar jeclaa fadhida, Samaroon baa fadhida.
Waa hablaha marka laga hadlayo. Bal hadda eeg Guntan baa
Gartaa waa la gelaya, baabka hala doono.
Guntan, bal hadda eeg waa hablaha marka laga hadlayo, xitaa hablaha marka laga hadlayo, bal hadda eeg.
War
Hala soo qabtaan oo ha loo diro fariimaha, hala diro.
Kuma jirno dee Maxamed, annagu hubka dhigistaan ku qorannahay dee. Intaad garta dhamaysaan.
Samaroon tafsiirka joojiya, garta dhegeysta, gartaa qaada.
Inta hubka dhigista.
Waha war miyow anan marka niyow ninkaasi dee haddii mujaahid Facebooka noo baahan yahay ninkaas anan kulli baabka anigu waxaan u aqaanaa mujaahidka Facebooka iyo caajituurada iyo budbudaada dee meelaha ka akhriya anan oo dee kaa maaha ninkana dee kulli dee inay isku waxaan maalaya dee isku soo dhawaanayaan inuu wax taariikh kala hadlayaan ma halkana ma imanayaan aaminsanahay. Waayo dee ninkaas iska caashatuura iyo Facebookiisa iyo meelahaas waa ka odhan karaa wuxuu boodada nina kaga dhacdiya boqonta mooyaane gobonimo bulaadna iskama helo ban iska taaltaal. Marka dee mujaahidnimo ban iska taaltaal ila ninku meel kama heline wan iskaraanahay. Ninkaasi waa mujaahidka Facebook midka political inuu kala doodo baa yahay waanu aaminsanahay. Marka hore kusad.
Ha mayniyow gartaa waynu gelaynaa. Waan waxaan u baahanahay baabka Bahad Xaragoon wacay, wuxuu yidhi waan ku maqanahay baabka, waan u sheergareeyey buuri, waana wacayaa baabkan u baahannahay. Baabulaahi ha yimaado. Labadaa nin halkaasay ku garnaqsanayaan SNM-nimadii iyo wixii dalka ay u soo mareen. Nin walba halkaasuu gartiisa ku akhrisanaya. Dee reer Sheekh Isaaq way joogaan, Samaroonna way joogaan, Arab baa jooga oo Habar Jeclaa joogto, Suweer Awal baa jooga iyo dhammaan reerihii kale. Marka gartaa waa inaad gashaan caawa, labadan u garnaqdaan. Ninka political waa nin Isxaaqo la yaqaano, mujaahidu reer Hargeysa ah, wararkiina Cigaal weli ugu dambeeyey, waqti ugu dambeeyey kusii hadhay. Marka baab baan u baahannahay. Baab haddii uu taariikh isla hayo ha yimaado, taariikhdiisa halkaa ha ka sheegto, waqtigu SNM ka mid noqday, waqtigu dagaalamayey, guutooyinkii uu ka mid ahaa.
Maxamed, may maqlaysaa? Baab ku iman maayo intaan anu ku ag fadhiyo. Anaa haddeer idiin sheegaya, baab ku iman maayo intaan halkaa joogo. Waa habeenkii xalay tegay wey.
Biyo saciidan.
War may, kuma imanayo de, because anu historygiisoo dhan war heedhe gurigaygu usoo dhacay, waa tuug bua, ma fahmaysaa?
Ya.
97 anuu Hargeysa jooga.
Marka Armaro mujaahidnimadu sheeganaya, mujaahidnimadu sheeganaya ma tuugnima?
Baanu isaga Yarkaas.
Warbaasi baa arag weerar baa qari.
War wallaahi wabillahi tolaana ku imanay 97 isaga iyo maxaan ku leedahay ninkan la yidhahdo of ay la baxeen ofareen ula baxeen iyo ninkii dilay maayirka magaaladii Hargeysa, ninkii reegadiid, ninkii dilay, saddexdooda isaga gurigaan ku qabanayba. Walaalka iminka Kanadu kula joogaa, Maxamedow, kan isaga laftiisa 97kii wallaahi waan garanayaa, albaabka hortiisaa lagu figeeyeyba, tugba kabuu xadiyay moogta, markaasaa ku imanaya. Berigaa telefoon baa jirin. Baawla baa ku imanaya, waa garanaya, halkaasaad mari jira, halkaas, halkaa, halkaas. War tug bua masaajidka kaba ka xada. Intaan anuu qolkaa fadhiyo waa habeenkii xala tegey, Baabula si kasta ugu yeedh ku iman maayo, way anuu arkaya moogta.
Hay, labadaa nin baa gar eeg, labadaa nin baa gar Arweerow, Gartu labadaa nin bay dhex taallaa, political iyo baab bay dhex taallaa.
waxa weeye walaalkii madaxa kaga taagnaa. Sheegin yani gurigaa lagu dhex xidhayba ka war. Wallah waan garanaya, laba dirac oo hooyaday lahayd iyo wax weeye shalmad yaroo walaashay lahayd buu inta ninkaa dhan deerka uga soo dhacay, ka war soo dhaco. Marka walaalkay baa qabtay, wallaahi bila subxi 9kii subaxnimaan sii deyn.
Waa xaggee deganeed adu markaa?
Halkan maxaa ku idaacadda waa garasa waa filaya.
Oo baabku idaacadda
Birta la odhan jiray birta dheer, halkaas ayaa lagu qabtay, ka war. Hadda waa gurigii.
War baabku idaacadda buu deganeen.
Sakule baabulaahi ha loo yeedho soo aniga arkay ma arweer baa joogay. Wuxuu doonaya waxa weeye inaan tigidh goostan ustri ugu tago isagoo meelaha waxa guri dhacaya. War waa tuug baad u yeedhanaysaa. Walaa yaktub walaa yaqra, waxna ma qoro waxna ma akhriyo.
Way oo bal.
Leedahay arag weerarow, ninkani Axmed Cambaar ma ag dhigan karo. Haddii la ka dhigayo gartaasina annagu waxaan rabnay in labada nin soo hor fadhiistaan, la feeraariyo, la isu dhegaysto, saddex jeer mi saddex jeer ay qaataan, kabacdi aynu dubaa ku dhufanno oo nidhaahno adigu saaka mujaahid baa tahay, adiguna waxaa tahay kii reeraha kabaa ka xadi jiray. Labadaa nin markaynu dee warkooda dhegaysano iminka midna sii xukumi mayne. Markaa
Laakiin anigu arkay ma ku imanaya waay.
Dee haddaan malaa adoo naga tagaa ma fiicna.
Maya, horta waa lagu maqay. Niman baa noo ballan qaaday inay baab doonayaan, waanu sugaynaa. Markaa nimankaas way noo keenayaan, waan isku dhegaysanaa garta labadaa nin kii markaa.
Ka soo raaca waa qolkaa Maxamed Ley.
War ninkani qolun buu ka sheekeeya iyo
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isugu yimaada.
War arrimaha taageera
Gar baa lagu qaadaa. Wax weeye weliba anugu Maxamed waxaan kaga duwanay, anu sweer walbaan saarana, waa la isugu yimaadaa car waa kuwaase.
Anagu siyaasad baan ku sheekeynaa.
Nin kastuu yeedha iman maayo, waa nin buu iska ilaalinaya, nin walba nin baa sirtiisa hayay mogta. Si kasta hataa ugu yeedha Baabullahi anaa fadhiya. Miyaan walaalkay wax weeye kugu qaban markaa deer ka soo dhacaysa? Kama hadli karo, habeenkii xalay taga wey.
War heedhe.
Markaa may xala markaa may maraya haddii arag war meesha fadhiyo dan maraan fadhiyo meesha ninkaas soo dhici maayo.
Maya, inaga GIdo horta raggii noo ballan qaaday maad haraga iyo gruubkii Garxajisay noo ballan qaaday sugaynaa. Waxaynu ku dhahan waanu ku maqannahay, suga baabkii WhatsAppkaan ku raadinaynaa. Markaa nimankaasi warcad ay nagu soo celiyaan, ilaa niminka isaga iyo arag waxba kama dhexeeyaan, waxaa labadaa nin ba wax ka dhexeeyaan. Baabkuu garnaqsanaya, taariikhdu sheegay.
Inuu Shakhsiyadiisu ma sheegay ilaahay markii.
May, adigu labadaa nin waad ka dhex baxaysaa, ninka lala arag warro.
May, waa ka dhex baxaya, laakiin dee deerka hadduu ka soo booday.
May, taasi waa baab gooni, waa baab gooniya, laakiin labadaa nin baa caawa taariikh isku haysta, taariikhda SNM.
Igul intaan halkaa joogin aanu imanay.
Ya marka si kala isku caydeen, markaa taadaa si kala isku caydeen waa gooniya.
May, xashaa lillah. Waxbaba iskuma hayna, laakiin intuu aniga arkay waa habeenkii xalay tegey inuu ku yimaado.
Waan gartay.
Marka arag weerar arag weerar Arag weerar, marka masankor iyo alaabo xadaa noo daba socdaa mise waa iska cafideen kiiska mar beriga oo adigu marka hadda kiiska hore ugu baxa?
Wayaboohinanaa, wayaboohinanaa.
Weliba hadday sikhor ahaan lahayd waxaa kuma odhanay, wuxuuba ka sheekeeyey shalmad iyo waxa fahmi waaya buu arag weer ka sheekey.
Kiiska
Buu inoo sheegay laba dirac alla bala ku Wallaahi laba dirac buu ii sheegay, inoo sheegay.
Dhinac waa u ka hadlay.
Wallaahi kiiskaasna kule waa kiis weyn, kan kadib baynu gelinaa hadduu kan yimaadaba maba imanayaba niyo.
Haa, labada dirac waa arrin weyn weeye, arag weerow inaade abti.
Ilaah ba ku dhashay, dad xitaa tug noqoto xitaa yani waxbaa la hadaa moogta, wallahi waan xasuustaa 97.
Aad baynu Islaamaya war, aad baynu islaamaya. War markii dhaweydaan degay baan niyow baab garaacay, wiiga qaban waayey niyow. Dee ninkan boolatigna xitaa waanu garanaynaayo, toddobadii gaadhi ee UNICEFta isaga iyo wuu ka soo bixi doonaaye in adeerkay isaga iyo ninkii inacasiye loodhan jiray keligood baa xitaa gaadhi wateen oo labadii nin ee qasdadaa loo buuxiyey. Waxaan ku uri dee taariikhay leeyihin in adeer. Markaa ninkana ninkan ma fadhiisan karo, waa kolley waxbuu isku soo dubaridanayaa. Moobilkii waa iga qaban waayey markii dawladan iga digay baan garaacay. Markaa niyo hore inoo wada, ninkan ma imanaya daanaan. Ninkan nin loo ninkan ninuu ninkan la doodi karo maaha, lama caayo, waxba lama odhanayo, halku ka dagaalamay iyo wuxuu ahaayo qaybta ka tirsanaa baa la weydiinaya. Baabulaahi siduu socdo inaad baabulaahi siduu
War guhaadkaa u yeedha, bal guhaadkaa arag bal
Aniga
inaad dhegeysta, baabulaahi siduu socdo wuxuu odhanaya waa la xidhaa tuuta, waa la xidhaa tuuta, waa la xidhaa. Markaa ku socda hore inoo wada.
Anaa u degayo Anaa u degayo hoosta cabal idin fadhiisanay sababta ka.
Kaasi waa kee? Kaasi waa kee?
Qaba Maxamed Axmed oo guhaad.
Guhaad markaa ma baabku garanaya misagaa doonaya?
Baabkuu garanaya de, waa isku reero, waa dameer iyo labadiisii daana waa isku mid, waa ciidagalayare. Bal soo qabso guhaadow dee.
Sugar walbaa leh, ugaaskina waa fadhiya, reer lagu maagi maayo ninkaa keliya.
Dee inaan reer baan maagay abti, markaas reer kale buu
Yara baa reeraha inaga daaya.
Abti, cid ma maagin, xashaa.
Yaraas moogta, anu Maxamed kama ogolin moogta reer la maago, laakiin nin waa la soo qaban karaa moogta.
Ugaaskani waxaa ka sheekay, ugaasiyaa kuu doortay?
Iska sida laga doortay ma miyaa waaranta?
Marka ugaaska xaggee lagu doortay?
Dee Hargeysa.
Suldaankii guud baad la gaalaadhacaysaa anood nagu ceebaysano, ugaas baad nagu sheeganaysaa. Waa naga aamo. Sultaan Xasan horta madda kasoo qabto, kasoo saxa.
Dee miyaa kuu shidaa? Maya, caddaynta miyaa doonaysa?
Ugaas noo sheeganaysaa.
Eeg, waa kaa eeg, waxaad doonaysaa inaad hoos Xagga hoose inaad ka qaataa baad doonaysaa, baasha waa dusha ka sii.
Suldaanka soo qabo. Ugaas markaasaan idin ogolaanna.
Oy taxawi waa makaayil yara yarkaadi imika nin baa ciidagala yaro makaayil yara ayaad iga daydaysaa mugdi.
Maya, ilaa anigu wixii aad doonto nagu sheeg. Anigu kaftankeedana waanu naqaanaa, dirirteedana waanu naqaanaa. Wakaa bolotikaale labadii gaadhiya ugu horreeyey ee maalintii 94-kii dagaalka la galayay Dubulqlay, laba noma kaahila watay oo hogaaminayay. Inaan anagu dagaalka dagaal mooy wax kalaba wa naqaanaba adeeg. Marka waan ogolahay inaad nala kaftanto, waad naga sheegto, waan ogolahay, laakiin adna kaftanka adkayso, bal suldaanka inaga soo saxa.
Ee, ugaaskii baa fadhiye.
Ah, adiga
Weerarow, makaayilku nimankii lahaa soo maaha Xasan Gene iyo Gaariye?
Dee makaayilku waa reer ballaaran, anaa runta kuu sheegay.
Horta nimankaa ma yihiin?
Ma Xasan Geni keliya iyo maaha iyo ninkii la odhan
Horta su-aashaa ka jawaab oo Xasan Gene iyo Gaariye ma leeyihin? Inaan ku aadinayn subeer walba iyagoo Ilaahay baa laga
Makaayil waa reerka keliya ee aan dhex deganayn. May maqlaysa? Reerka Makaayil waa reerka nugu ballaaran weeye, laakiin isma yaqaanaan. Laba jilib bay imika laba jilib oo keliya iska soo reebeen moogta.
May anagu May anaga qabyaaladaan nagu mudnayn oo anagu waxaanu jecelnahay subeeriyadaan ku dheganay baashan aad kala qayqaybisaan, aad kala saarsaartaan. Mar anagu aanu necebno inaanu isku wadno oo aanu afartii ilmaha boqor iyo adeerkood hoggaankeeda saa u haynaanu jecelnahay. Inta ma garatay? Faankana mana jeclin. Iminka haddaanu faanayno, injineer Talaaba maalintii lixle ninkan ay Habar Yoonis ku faanta mujaahidka, maalintii la dilay ninkii ciidanka hogaamiyey nin makaahiru ahaa yidhi fadhiista adeer, annagaa ka lixlaayay ee ciidanka dagaal geliye waday, Cabdikariim baa la
Ninkii la wareegay.
Ha, Cabdikariim, mujaahid Cabdikariim. Marka eeg, inaad anigu faanka iyo waxaasaanu jeclayn, laakiin de inaanu midnimada iyo wadajirka reerka ka shaqeyno oonu jeclay markay taa reerka timaado in la
Absolutely.
Laakiin ugaasnimadii maxaad u diiday?
Dee ugaasnimada waan ogolahaye, suldaanka soo saar.
Wey, waad ogolaatay.
Suldaankii baa ina dilay baa kule, suldaanka horta inaga soo qabta.
Dee maad soo qabatid adaa adeerkayo, adoo miyaanad soo fadhiisatid ood soo qabatid?
Hay, idinkaa igu horeeye.
Manaad ii diraysaa marka?
Idinkaa igu horeeye, marka dubaha igu dhufataan.
Kaaga horreyn maayo, adigu inaad dubaha ku dhufatood weliba tagta meeshaad garanaysa, waad garanaysa wadda makaa inaad fadhiista wey.
Gacan biraan ku qabanayna. Waaye.
Aniga baad shaqa ii diraysaa moogta. Aniga ha ii dira, wadda makaa in soo fadhiiso. Yaa kuu diiday inaad shir qabato adigu?
Waan ogolahay, waan ogolahay.
Yaa kaa hortaagan inaad tolkaa isku soo ururiso? Markii hore afar baad isku haysay.
Iminka adigu waxa igu maqaalo ah adigoo meel fiican maraya, iminka xaaladaadu isbedeshayo, Dhulbahanta iyo waxbaad hoos gashayo, waxyaabahaas igu magaca maxaa ka jira iminka aad Dhulbahanta hoos gashay?
Maya, xashaa lilah.
Oo leedahay Dhulbahanto kaale ee dagaalama waad ila
Maya, xashaa lilah, Maxamedow. War waa lagu keeni karaa, laakiin anu shakhsiyan anu warkaygu waa cadiyay moogta. Dhulbahanta dee waa walaaladeen.
Marka adigu iminka mucaarid baad tahay mise muxaafid?
De maxaan mucaaradaa? Maxaan ma odaygan buurta ka yimid?
Haye.
Meesha mucaarad iyo muxaafid ba yaallo.
Maxaa yeelataa?
Meesha jabhad baa qabsaday, jabhaddan waa lagaga saaraya.
Jabhadda markaa ayaa hogaaminaya?
Dee odaygaa xiran ee gacmaha ku sita wax wey laabta, Cabdiraxmaan Cir.
Yaa ka saaraya markaa?
Dee Arweere baa ka saaraya, safka soo gal.
War xagu haystay?
Ha, safka soo gal marka.
Marka maxaa seed uga saaraysaa? Bal noo sheeg.
Xabad baa lagaga saaraya, xabadda qoriga iibi adiguna. Haddaad dagaalami weydo qoriga waana diibisa wey, ama shidaalka ku shubta gaadhiga.
War anigu af iyo adibba waan kaga saari karaa, waana kaga adagahay anigu inaad
Marku waa dhammaaday wey.
Laakiin
Markaa dhinac baynu baasho wada wadnaa.
Laakiin uma wada wadno, uma wada wadno.
Sodiga ama dagaalan ama wax wey ama murka
Annaga tiimkayga nagu soo biir, annaga iyo GR iyo Injineer Tallaabo iyo Diiriye iyo Baylo Baaleef iyo Gumaax iyo nimankaygaas, waxaanu nahay siyaasiyiin dalka rabo inay badbaadiyaan.
War eedhe Balleef waa abtigaye, waa nin Habar Jeclo, wuxuu doonayaa ninkaa Garxajis inuu kursiga uga dambeeyo.
Laakiin adigu Taadu waxa weeyaan inaad
Adna wuxuu doonaya inuu kugu shaqaysta moogta ood meelaha ka qayriso. Anna waxaan doonayaa Habar Jeclaan kursiga ka xaaraantimeeyo, meesha ku dumiyo, saana Garxajis iyo Habar Jecla isugu shubanba.
Inaad waxaagu waa adu meel sokaad ka sheekaynaysaa iyo reer
Meel soka, meel soka maaha.
In Xaajis baa shalay sameeyey.
Aduu imika Raalli miyaad ka tahay?
Buur bay fuuleen.
Maqal.
Ana buur baa fuulaya.
Maxamed Axmedow, aragweer abtigay ma Habar Jeclo ku macaaraya mise Cire iyo gulubkiisa hadda?
Weli ninkaas waa nin keliya tan arkay abtiyaashii oo dhalay haddana toona faran.
Aragweer oo taga anigu saaxiibkay oo abtay uu yahay. Dee abtow xukuumaddii dee Ciraa haystay ee Habar Jecle ma haysan dee ee naga balfida baasha meel bay ku wala socolle maxaa dhacay?
Halkaa wax weeye Ballefo abti si gobonnimo aynu kaftamaynaa. Haddii abtinima shaqaynayso.
Gumaax oo ku yidhi celi Inta ay sheegsaneen wax baalkii Baabulahi.
War Baabulaahi anoo haddaa fadhiya iman maaye.
Waa la wacaya, way imanaya Qasab way imanayaan.
Horaan kuu sheegay. War walla iyo bile ka tagna aanu imanay.
War wuu imanaya, ku soco.
Meesha fadhiya.
Rag baa ku baqan, way imanayaan.
War waa habeenkii xalay tegey baan ku
Anaa kutus isagoo yimaadee, socon.
Waay, haddaad keento waynu eegi doonaa. Baanleef abtiga mid baan leey. Abti hadday abtinima shaqaynayso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay u shaqayn lahay, reesugulaa dhalay oo bahadiriya. Abtinima hadday shaqaynayso, Muuse Bixi bay u shaqayn lahay oo Abakar Muuse dhalay. Abtinimadu wax weeye waa markaan adigu gurigaaga joogo ku imaada weeye. Siyaasad markay noqoto bartaa la iska asla.
Maxamedow, Ninkani qaban maayo, wadba meesha u fadhiya dee, soo kan boolotik fadhiya dee ma qabanaye, bal ilaa habeen dambe dee maalin kale.
Gumaaxo anaa fadhiya meesha mudhumaadii.
Maya, inamadii waa ku baqan xaragay iyo waxay ku dhahan ina yar sugay buu dhahay, waa sugayna.
Dee mahad xaragyo soo ku yidhi maaha, waan baadi doonayna, waa ninkani ma imanayo.
Way la soo hadleen.
Ninkan boolotik
War anaa fadhiyo, ma iman kara baan ku sori hore idinku sheegay amar baa
Ballaminaynaa, habeen kale ballaminaynaa niyo.
Ma waan sugaynaa, waan sugaynaa.
Markaan maqanayo miya ayaa ballaminaysa?
Adigu siday noqoto waan sugaynaa, ninkaa wuu imanayaa ee iska wada taagan.
Way taydan wadanaya, intaa fadhiya iman maayo. Marka abtigay Baanleef waxaan leeyahay, abti waxa weeye reer Sugullaa shaqayn lahaa oo waxa weeye Cigaal dhalay. Muuse Bixi baa shaqayn lahaa, Bokor Muuse dhalay. Abtinimadu waa halkeeda, laakiin siyaasadda markay noqoto waxaad tidhi arweer wuxuu mucaarid ku yahay Habar Jeclo mise nimankaa Garxajis? Anuu Ciraan mucaarid ku ahay, Garxajis mucaarid kumey, Habar Jeclana mucaarid kumey, waayo Habar Jeclo waxba gacanta kuma hayso, iyagii baa mucaarida. Siidhiga qaado, buurta kor.
Dagaalan xiniya samee intay Garxajis sameynayeen, iyagaa meesha fadhiya, adaa saddex xusbi Dagaalan baa kuley.
Markaa arag weerar su'aalaa ku weydiiye.
Laakiin anigu iyarkaad laakiin anu Subeer walbaan hay soo maaha.
Way arag weerar su'aalaa ku weydiiye. Ma waxaad rabtaa? Way waxaad rabtaa?
Anu sirina kuu qaadi maayo, laakiin maxaa buuraha kaa soo dejinay?
Way arag weerar su'aal baa ku weydiinaya. Adigu waxaad rabtaa in Garxajisku shalay waxay sameynayeen, buurta fuulayeen, ciidamada leynayeen, dalkay usoo raacayeen, adigoo inaad tii waddadii martaad rabtaa sidoo kale aad samaysan miyaa?
Dee iminka maxaan samaynaya? Waxaan doonaya Habar Jeclo siri qaadataan, doonaya buuraha ka soo dejiye.
Mame adiga adiga ka hadlaya adiga.
Anu mucaarid maxaa Waxaan doonayaa Garxajis iyo Habar Jeclo isku rugmada.
Maya, Habar Jeclo iska daa, Habar Jeclo iska dhig. Habar Jeclo saddex xisbi gudoomiye ka tahay, iyagu hadhowta ciyaaraya iyagu taala, laakiin adiga ka hadlaya, adaa yidhi jabhad baan hogaaminaya. Marka adigu matiibaad rabtaa baan ku odhi.
Maya, anu jabaadda Subeer waa gaar, taasi qadiyadda meesha kuma jirto, laakiin anu waxaan doonayaa soo Somaliland maaha inay Habar Jeclo iyo Garxajis
Adigu Habar Jeclo iska daa, Habar Jeclo waa reer lamida Subeer Awal.
Horta u kaadi dee, horta saas maaha, dhegeyso.
Markaa ma reeraad kicinaysaa, waxay aad taada ku soconaya aad wax u yeedhinaysaa?
Dhaadhamayeysu waxaan ku idhi shalay Subeer Awal baa fadhiyey, Garxajis baa buuraha u koray, waxwey sidhi qaatay, gaas lagu shubay. Maxay doonayaan Garxajis? Kursiga soo maa Habar laga riixo. Maanta kursiga yaa fadhiya? Garxajis baa fadhiya. Yaa kursiga doonaya? Xusbay u furtay Habar Jeclo. Waa inay gaasta cabbaan, dhagaxyada tuuraan, boqolaal ka dhintaan, buuraha markay koraan anigoo Subeer Wali aan ugu tago, ka soo dejiyo, aan ambalaas noqdo, dhada imisaa idinka dhintay, imisaa dhaawaca, imisaa indhabeelay, imisaa wax weeye indhala, imisaa gaasta cabay, imisaa xeeb cabay.
Marka adiga siyaasaddaad waxa weeye inaad Habar Jeclo kiciso, buuraha saarta miyaa?
Fahmaysaa? Ya.
Adiga taadu waa inaad Habar Jeclo kiciso, buuraha saarta miyaa? Si aad
Dee waa la saaraya, biyaana xusbiyada furan iyagaa isa saaray, manaa saaray.
Laakiin adiga way adiga maxaa kaa go'an adiga ahaan? Iska daa Habar Jeclo, kaa iska dhig. Adiga muxuu go'aankaagu yahay?
Dee ani waxay u go'an waxa weeye Habar Jeclo inaan ka qaado haddii aan laydma wax weeyaan.
Maya, Habar Jecla inaga daa, Habar Jecla inaga daa. Magac baad ku hadashaa Subeer oo reer dhan baa magaciisa yataa. Maxaa Okay, maxaa marka adigu go'aankaagu maxaad samaynaysaa?
Taas waa gaar weeye, taas waa midnimada Subeer Wal. Waxaa iga go'an midnimada Subeer Wal. Waxaa iga go'an Subeer Awal inay jirjir isku kala qaadin. Waxaa iga go'an inay dekadooda ilaashadaan Berbera. Waxaa iga go'an wax weeye inay kastamayada ilaashadaan. Waxaa iga go'an wax weeye magaalada Hargeysa majority inay ilaashadaan. Waxaa iga go'an wax weeye wax wal oo wanaagoo Subeer Awal ah inay mid ahaadaan. Taas ayay go'an. Laakiin xaggan kale hadday siyaasadda noqoto, Habar Jeclo ambalaaskii baana buuraha ka soo qaadiyay dhaawacooda, waa inay buuraha koraan, yaacaan. Garxajis baa fadhiya, ka daba tago, Garxajiska soo yarayn baa wargaraya, la soo qaylo, la soo fadhiisto. Intaasoo marfuush baanu samaynayna.
Way, laakiin Su'aal baa weydiinaya.
Habaraan ku qaysho. Adiga laftaada kheyraad baanu kuu samaynaya, marfuush weyn oo Maxamed Ley.
Su'aal baa ku weydiinaya af siyaasadda. Iminka Habar Jeclo saddexdii xisbi guddoomiyay ka tahay. Adigu iminka waxaad tahay jaangooyaha siyaasadda Somaliland markaad Subeer Awal tahay. Shalay halkay taagnayd Habar Jeclaa taagan tahay. Adiga iminka kala saaraha. Adigu iminka markaa ma ciyaari kartaa game ah intaad buura saaraysa iyo dagaalkan iyo rabshaad iska dayso? Siyaasad ma ciyaari kartaa ayna Habar Jeclo kursiga ku iman lahayn, Garxajisna aanu ku iman lahayn, reerka aad adigu wax u yeedhiso uu kursigaa iman lahaa, amba Samaro amba reer kale? Adigu shaxdaa ma ciyaari kartaa?
Waa su-aal wanaagsan adeer. Waa la duubanaya, war duubta. Soo in adeerkay Maxamed su-aasha ima weydiin, si public baan uga jawaabaya arrintaa. Haddii Garxajis iyo Habar Jecla tartamaan, labadaba waan ridaya. Soo anu ugaaskii gudmay waxa waaye, sideed u ridaysaa weeye. Waxaan u ridaya waxa weeye, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo musharax waa nin Samaroona, ku-xigeenkuna waa nin Ciise Muuse Habar Wala. Habar Jeclii Garxajis isku codiyey dhulkaa ka taagaya. Haddii ay noqoto Habar Awal ka aarsanaysa Habar Jeclana, odaygaa yara ciraan meesha ku haynaynaa, Habar Jeclaan ridaynaa. Wana Habar Jecla waalato weye. 300 oo qof oo reer Samatar baanu ku haynaa iminka, ilaaj ku haynaa. Waa in 300 oo Muuse Cabdalle waashaan wey oo aanu dhulka ka taagno. Sidoo kale Maxamuud Xaashi waa inuu isna soo ogaada dhicista, waynu ogaada wey. 300 oo Cali Barre wayna waashaan wey oo Maandhay la geeyo. Magaaladii Burcaan ku dhashay Maandhay waa in 300 lagu xidho wey. Ma dhacnay? Haa, waanu dhacnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamay.
Bahashu halkaasay taagan tahay, Maxamedow. Anu waxaan leeyahay kaarkaasi jeebka ku jiraa Muuse Cabdallah inuu inagaa Muuse Cabdallah waalan ma nad codayn keliya ma Muuse Cabdallah waalanaya.
Dhameeyey idhi Maxamedo waaye.
Cali Barraa waalanaya, eegifaan.
Innagu jaangoyaashabana waa kiniinka waalidaynu qaybinaynaaba sanadka maanta. Ma jirta naxariis.
Way nimanka.
300 oo reer Samatar baynu gacanta ku haynaa waalwaalan.
Abtow, kelmadaasaan kugu sii tuurayaa Arag weerarow. Abtow, 300 waa shay adigu ma ku jirtaa mise waad ka badbaadi? Bal ku soco.
Maya, anigu waxa weye cilaajkii baan u furay be yaa waalanta. Marka ma waxaad doonaysaa inay Cali Baraayiris ka yimaadeen igu qosliya? Wayna waashaan weye wan rido.
Haa, war horta waa ka baxaan malanaya arag weerare. Warnimayow, horta marka hore waa salaamaya madashan ballaaran. Dee gartii hawshan waxaan u malanayaa ninkii Axmed Cambaarna malaha uu iska nimanka way soo qabsan waayeen la baafinayay.
Telefoon buu galaya, waan soo noqonayaa buuri.
Qodobkaa siyaasiga hal baan ka leeyahay.
Raadinaya ha.
Ninka arag weerar waan arkayay beryahaasoo dhan oo qolkiisa anigu ma qabsaday, waan daawadaa. Ninku markaan arkay inuu hawl leeyahay, anigu hawshiisa kuma walaaco, iskuma walaacno. Ninkaasi waan arkaado xisbigii Kulmiye iyo dadkii isku xidhnaa inuu duqeeyo u baahan yahay. Hebel waa musharax, Samaroon waa musharax. War annaga Samaroonna laguma dhufanayo. Subeer Awalla arag weerar u dili maayo. Niman gobol sharaf badan oo wanaag iyo toliiba naga dhaxayso, awrkuna way suukaa xidhisan yihiin weli. Xusbigana anaa maanta musharaxa, hadday kugu adag tahay.
Abti, ma reer Daahir baa tahay, injineer Tallaabo?
War in adeero abtirsiin uma baahan kaadi. Hadday kugu adag tahay iyo hadday kugu fudud tahay.
Reer Daahir baa tahay horta.
Ha dhamaysta sugan reer Daahire.
In adeer war way garanayaa ninkan uu iska leeyahay, waxaan waa riwaayadihiisii weeyaan. Waa sidaa uu leeyahay ugaas baanahay isagoo halkan marka niyow.
Boqorkaaga wax weeye waa ka TikTok iyo meel walba fadhiye, ugaaskuna uu fadhiya.
Maya, dee horta inaad wax aflagaada haddaad doonayso in aflagaada iyo meela aad gasho.
Ugaaska maagta soo adna boqorkaaga Buurmadow la maagi maayo.
Albalmuudgaal aniga ilaahay yaqaan ligaara weer waa riwaayad macaaliiba. Niyow, xusbi aad maanta reer ka sharaxay ee nimanka aad u xambaarinaysaa ma jiro. Xusbiga anaa maanta ka macallina, anaa musharaxiisu waa aniga. Insha Allahu tacaala xusbiguna waa xusbi reer Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Aniguna melihi berri markaan musharaxnimadayda dhammaysto, weliba hadaa la ka dhigayo 5 sanuun baan musharaxa oo markaan qaatay madaxweynaha noqdee, wixii ka dambeeya haddii alla ka dhigaayo dee ama Samaroon ama Subeer Awal ama haddii alla ka dhig weliba nimankaas aad iyo aad nimankaa Subeer Awal baan aaminsanahay anigu 100% awalba. Dee dadku imika way waaye arkeen oo qoladayda Habar Jeclan imika way waaye aragtado. Sheegaantii way tijaabisay, tii hore iyo tii dambe labadaba way tijaabisay. Dadkii haddii alla ka dhigay inaanay isku farqi ahayn, isku wanaag ahayn, isku dadnimo ahayn, isku quality ahayn,